Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegaystayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Bayaan baahintiisa 12aad oo kalena ah qaybtii ugu dambeysay barnaamijka Bayaan. Ayaad nooga barateen jimco waliba inaan idiin soo gudbino 9-ka subaxnimo. Waxaan idiin soo gudbinaa Bayaan qaybtii hore ee martida, kadib waxaad ka qayb qaadataa dhanka qadadka taleefanada, balse saaka waa uu ka duwayaa barnaamijka sidii hore. Waxaan toos u galaynaa aragtida dhegaystayaasha. Ahmiyadda dulucda barnaamijka Bayaan ayaa ah in kor loo qaado doodaha iyo aragtida bulshada iyo in kor loo qaado nabadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaantan Galmudug, in la mideeyo araahda beelaha iyo ku adkaysiga xaaladaha taagan ee bulshada. Haddaba haddaan dib u milicsano mawduucyadii ugu muhiimsanaa ee aan horay ugu baahinay barnaamijka, waxaa ka mid ahaa dacayadaha Al-Shabaab, xeeladaha qorista codka iyo waayo aragnimada xubnaha kasoo goostay Al-Shabaab iyo maxbuus hore, taageerada kasoo goosashada iyo dhaqan celinta dadka goostay Al-Shabaab, qeexidda nabadda Soomaaliya gaar ahaan bulshada loo dhan yahay, iyo in sidoo kale inaan ka gun gaarno bulshada sida u aqbali karno xitaa cadowgii horay. Haddaba dhegaysta, waxaa door wanaagsan oo ka qaybgal ah ku leedahay barnaamijka Bayaan. Ka qayb qaada oo hel abaarmalin. Ka qaybgalayaasha ugu wanaagsan toddobaadkan ayaa ah: maxaad samayn kartaa haddii xubnaha qoyskaaga ama asxaabtaada u jejeeraan dhinaca Al-Shabaab? Maxaad u qaban kartaa xubnihii hore ee kasoo goostay Al-Shabaab si loo xoojiyo bulshada loo dhan yahay iyo nabad waarta? Mar kale haddaan idinkugu celiyo su-aasha saaka barnaamijka Bayaan baahintiisa 12aad: maxaad samayn kartaa haddii xubnaha qoyskaaga ama asxaabtaada ay u janjeeraan inay ku biiraan Al-Shabaab? Maxaad u qaban kartaa xubnihii hore ee Al-Shabaab si loo xoojiyo bulshada loo dhan yahay iyo nabad waarta? Fadlan nagala soo xiriir furo 714 12 12 ama 067 lambarka gaaban ee 21 28. Fariin qoraal nagula wadaag 067142727. Markaan eegno dhegaystayaasha ugu horeeya ee barnaamijka dhanka qadadka, intaanan jaleecin dhegaystayaal, mar kale haddaan ku celiyo su-aasha toddobaadka: maxaad samayn kartaa haddii xubnaha qoyskaaga ama asxaabtaada ay u janjeeraan inay ku biiraan xubnaha Al-Shabaab? Maxaad u qaban kartaa xubnihii hore ee kasoo goostay Al-Shabaab si loo xoojiyo bulshada loo dhan yahay iyo nabad waarta? Soo wac furo 714 12 12. Wicidda tooska barnaamijka si lamid ah lambarka gaaban 21 28 ayaad soo wici kartaa. Fadlan nala wadaag fariin qoraal gaaban 714 2727. Dhegeystayaasha ugu horeeya ee barnaamijka dhanka qadadka haddii aan soo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaag.
Jimco lamida walaal, soo dhawo. Magacay, xaafadaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Maxamed Cali oo jooga xaafadda Iftina, degmada Guriceel.
Cali Iftin Gurceel aad ku sugan tahay. Maxamed, soo dhawo, barnaamijka waad dhegeysanaysay.
Waa dhow walaal Saare Xuseen, jimco wanaagsan. Waa ku dhow barnaamijka Bayaan. Waa barnaamijka, waa waraagsi aad iyo aad u wanaagsan. Waan ku mahadsantahay sida ugu dhegeysat ugu soo tabinaysaan. Waxaan samayn karaa marka koowaad inaan ka wacyigeliyo oo aan ninka la yidhaha in macnaha Shabaab uu yahay wax aan jirin oo diintooda iyo dadnimadooda ku cayaara inuu yahay, inaan marka hore kow aan ka wacyigeliyo oo diiniyan iyo aqliyan ba aan ugu aqli celiyo. Haddii ay diidaanna inaan la wadaago xubnaha dowladda oo markaas meesha iigu dhow, saldhigga iigu dhow aan la wadaago si loo xakameeyo oo loo xixiro oo ninka la yidhaha midigta iyo qalbiga iyo wax walbana waxaan isku geynaa qofkaasi in la qabto oo uusan u gudbin kooxahaasi ninka la hagardaameynaya bulshada Soomaaliyeed, in qof macnaha ehelkayga ama familkayga kasoo jeeda uusa gelin oo uusa hadhowrihii uusa dhibaateyn bulshada Soomaaliyeed oo isagoo shaksiya uusa intaasoo makhluuqa uusa maran. Ayaan iskugu geynaya awoodayda iyo xoogayga inaan macnaha aan ka soo qabto oo aan marka koowaad wacyigeliyo. Haddii ay uga diidana waxaan geenayaa xabsi.
Maxaad u qaban kartaa xubnihii hore ee kasoo goostay Al-Shabaab si loo xaqiijiyo bulshada loo dhan yahay iyo nabad waarta?
Marka walaal Waxaan u qaban karaa qofkii markii hore kasoo goostay darkaas kasoo baxay, darkaas macnaha kooxahaas diinla-aanta kasoo baxay, inaan wacyigeliyo oo isaguna uu macnaha iga sii dhibaato badan yahay oo markii hore isaga uu arkay markii meeshan Soomaalidan iyo dowladiisa iyo shacabkiisa uu la midoobana, waxaan rajeynayaa qof ka soo baxay meeshaas inuusan ku noqonayn kooxahaas khawaarijta uusan ku noqonayn. Markii ay hadda gacantayda aniga soo galaan shaksiyanna, waxaan macnaha kusii dhiirigelinahay inuu bulshadiisa la midoobo oo uusan isagu isa macnaha uusan kooxahaasi qalbiga sii gelin. Waxyaabaha aan u qaban karo bulshada in macnaha aan ku wacyigeliyo in qofka la soo dhaweeyo oo aan la faquuqin oo diintiisa iyo macnaha iyo ninka cirdigiisa aan waxba laga sheegin, oo macnaha shalayaad meeshaas ku jirta qofku wuu dambaabi karaa haddii uu soo noqdo, in macnaha bulshada aan ku wacyigeliyo inaan loo arag inuu Shabaab guuli yahay, inuu yahay qof ka soo baxay meeshaas khawaarijta ee haddana la socda bulshadiisa Soomaaliyeed. Sidaas dadka dadweynaha ayaan u fahansiinaya, aniguna waa macnaha waa soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali oo Iftiin Guraceel barnaamijka qayb kaga qaatay. Sida wanaagsan ee barnaamijka fikirkaaga kaga dhiibatana waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka Bayaan baahintiisa 12aad oo ah qaybtii ugu dambeyda barnaamijka ayaad dhegaysanaysaan. Qodobka dooda ee miiska saaran waxau noqonayaa: maxaad samayn kartaa haddii xubnaha qoyskaaga ama asxaabtaada ay u janjeeraan inay ku biiraan Al-Shabaab? Maxaad u qaban kartaa xubnihii hore ee kasoo goostay Al-Shabaab si loo xaqiijiyo bulsho loo dhan yahay iyo nabad waarta? Dhegaystaan barnaamijka dhanka qadka kaga qayb qaadanaya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo dhawo walaal, magaca iyo xaafadda aad ku sugan tahay?
Xaafadda Wadajiraan ku sugan tahay, magacayguna waa Cabdishakuur.
Cabdishakuur, Wadajir ayaad ku sugan tahay. Waxaan ku leeyahay jimco wanaagsan, barqa wanaagsan. Soo dhawow barnaamijka, waad dhegaysanaysay, aragtidaada hore u gudagal.
Hadday xubnaha qoyskaygu ay ku biiraan Al-Shabaab, hadday damacsan yihiin, anigu waa la tali lahaa.
Maxaad samayn kartaa Haddii xubnaha qoyskaaga iyo asxaabtaada ay u janjeeraan inay ku biiraan Al-Shabaab?
Marka koowaad waa ka wacyigelin lahay. Haddii ay wacyigelin diidaan, dowladda u sheegi lahay tilaabaha laga qaaday.
Wacyigelin caynkee ah ayaad ku samayn lahayd ama sidee u wacyigelin lahayd marka hore?
Habka u wacyigelinayo waxa waaye nimankaas si loo yaabo waa dugaag oo kale, duurkay ku weydaan maahan, hadeer meel ay ku magacaaban yihiin iyo meelay joogaan toona midna ma jirto.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahay dhibaatada tirada badan ninkii la yidhahdo waxaa inkaga fiican xaafadihiina inaad joogtiin, dadkiina aad la joogtiin, xaafadihiina aad iska joogtiin, wax dhib idinkayna soo gaarin baalkii xabadna ninkii la yidhahdo xabad ma aha.
Haddii qof qoyskaaga ama asxaabtaada ka mid uu isku dayo inuu ku biiro Al-Shabaab ama aad ka dareentid inuu aadayo, maxaad falcelina ood samayn lahayd si qofkaasi aad uga baajido ku biirista Al-Shabaab?
Aniga waxaa horta dhihi lahay adigu naftaada ka taxadaraa dhihi lahay. Hadduu diidana oo isku sii adkeeyana aniga gacantaa waqtigaayba.
Maxaad u qaban kartaa xubnihii hore ee kasoo goostay Al-Shabaab si loo xoojiyo bulshada loo dhan yahay iyo nabad waarta?
Kuwaas ninka la yidhaahdo xarumo dhaqan celinada iska jira, xarumahaasa algeyna ninka la yidhaahdo. Jirdilkana waa qalad in la jirdiyo, hadda lama baahna. Haddii waxaa laga yaabaa kuwii hore inay ku cibro qaataan sida kuwa loo jirdilo, saas awgeedna kuwii kasoo goosanaya kasoo ay diidaan oo ay iskala joogaan Al-Shabaab. Saas awgeed si fiican oo diiran in loo soo dhaweeyo, wax loo bara aan kula tali lahay.
Haye. Adiga ahaan qaab ceynkee ayaad usoo dhaweyn lahayd qof kasoo goostay Al-Shabaab ee kuu yimid ee aad aragtay?
Waxaa usoo dhaweyn lahay ninka waa unbaleyna, waxaan dhihi lahay Ilaahay baa mahadle oo kaa soo waday rafaadkii dhibaatadii aa ku jirtay ninka la yidhaahdo. Waxbarashadana ninka la yidhaahdo hadduu waxbaranayana waa kala qayb qaadan lahaay oo garabaa kusii lahay ninka la yidhaahdo. Dhibaatada jirtana waa uga warrami lahay, meeshaan anaguna sida u nool lahaa labadaas waa uga warrami lahay.
Cabdishakuur, sida wanaagsan oo Wadajir barnaamijka ka soo wacay waan kaaga mahadcelinayaa. Qaabka quruxsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaaga mahadcelinayaa. Dhegeystayaal, barnaamijka Bayaan ayaad weli dhegeysanaysaan. Dhegeystayaasha barnaamijka dhanka qadka kaga qayb qaadanaya haddii aan siiyo. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magaca iyo xaafadaad ku sugan tahay?
Magacay walaa waa Nimcada joogta Gurceel waa beri.
Nimco, Gurceel waa beri ayaad ku sugan tahay. Barnaamijka waad dhegeysanaysa ayaan filayaa. Maxaad samayn kartaa haddii xubnaha qoyskaaga iyo asxaabtaada ay u janjeeraan ay ku biiraan Al-Shabaab?
Walaal, waxaan samayn karaa inaan ka wacyigeliyo dhibka ay leedahay, dhibaatada ay leedahay meeshaas. Al-Shabaabna inaysan wax uu taraysan laakiin.
Qaab ceynkee ayaad marka uga wacyigelinaysaa dhibaatada iyo hagarta lagala kulmo Al-Shabaab qofkii aad aragto inuu ku biiray ama asxaabtaada ama familkaaga ka mid a?
Waxaan uga wacyigelin karaa inaan meeshaas dhibaatada ay leedahay aan loo sheego, kuwa kasoo goostay inta dhibka ay arkeen, dhibaatada ay soo kulmeen lacag ba aan la siinayno, bilaash meesha u aadayaan aan dhihi lahaa.
Marka maxaad u sheegaysaa ama dhibaato ceynkee ayaad kala kulmi kartaa, dhihi kartaa qofkaasi si aad uga celisho meeshaas ku biiristeeda?
Meesha inay arkaaba dadka dhan waa arki karaan soo maa, meesha inay dhib leedahay oo wax aan kasoo helaya arkin oo dhibaatada maalinta dagaal lagu gelin oo meesha dhib ku arkay baa waxaasaaba heli.
Marka maxaad u qaban kartaa xubnihii hore ee kasoo goostay Al-Shabaab si loo xaqiijiyo bulsho loo dhan yahay iyo nabad waarta?
Kuwaas iyakan waxaa laga qaban karaa iyakan wax fiican la baro, iyakuna uu dhib soo arkeen, dhibaato la soo kulmeen, sida kuwaas kuwii hore oo meesha kasoo goostay iyakan dhihi kara dhibaatada ay soo markeen.
Sidee marka Qof soo goos Qof soo goostay Al-Shabaab kasoo tegay aad aragtay magaalada aad ku nooshahay ama aad la kulantay, qaab ceenkee ah ayaad ula dhaqmi lahayd oo usoo u hayn lahayd?
Yaa walaal. Wax fiican u qaba lahay, intaas u qaban kara u dadaali lahaa, wax fiican u qaban lahaa.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Nimco oo waa beri Guriceel inaga soo wacday, qaabka quruxsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaga mahad celinayaa. Dhegeystahan barnaamijka dhanka qadka kaga qayb qaadanaya haddii aan soo dhaweeyo dhegeystahan. Halow, salaamu calaykum.
Walaal, calaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, magacayo xaafadaad ku sugan tahay?
Walaal, waa Maxamed Cabdullaahi oo jooga xaafadda Iftin.
Maxamed Cabdulaahi, Iftin Gurceel ayaad ku sugan tahay. Barqa wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan ku leeyahay. Soo dhowo barnaamijka, waad dhegaysanaysay, aragtidaada maxaad samayn kartaa haddii xubnaha qoyskaaga iyo asxaabtaada u janjeeraan inay ku biiraan Al-Shabaab?
Walaal, waxaan samayn lahay aniga ra'yiahaanteyda inaan kala taliyo oo ka wacyigeliyo oo diini iyo maadiba iyo rasuulka caleyhi salaatu salaam xadiisyadiisa u sheego. Haddii ay xaq wax ku qaada waayaan oo aniga waanadeyda oo wax qofkaas ummaddaas wax ku qaada weydana, inaan dawladda iyo dad wixii wax qaban kara inaan la beegsado iyo culummada.
Haye, qaab ceenkee ah
Marka si aan wacyigeli karo oon haddii ay warkaas iga diidaanna oo intaas ay wax ku qaada waayaanna inaan station ugu abadaayo, see wax ay ii galaan mar hadday Shabaab iga galaana waa gaale.
Qof qoyskaaga ama asxaabtaada kamid a hadduu isku dayo inuu ku biiro Shabaab ee aad wacyigelin ku daydo ee au kaa diido, sidee marka booliska ama dowladda ula xiriiri kartaa oo aad qofkaasi udhigi kartaa Al-Shabaab uu ka mid yahay?
Waxaan la xiriiri karayaa qofkaan aniga hadduu hadeertan oo meeshaas ku biiro, Shabaab uu ku biiro, waxaa la iisoo aniga ehelnimadeydii qaraabanimadeyda uu ka go'ay. Waxaa walaalayaa ninkii diinta islaamka haysta oo rasuulka caleyhi salatu salaam sunnadiisa ku dhegan. Marka haddii uu Shabaab iga raaco waxba iima galo, inaan marka dawladda aan beegsanahay oon dhihi lahay ninkaan Shabaab uu kamid yahay halii xiro.
Maxaad u qaban kartaa xubnihii hore ee kasoo goostay Al-Shabaab si loo xoojiyo bulsho loo dhan yahay iyo nabad waarta?
Waxaana u ahay sheeg aan yiri lahay haddaan qofkaas iyo shaksiyaantayda u yimaado waxbarashaan gey lahay oon haddii waana wacyigeli lahay. Haddii markaas qof adiga wacyigelinta qaadaha ou yahay, qof adiga wacyigelinta aan qaadayn haddii uu yahana dawladdan la beegsanaha.
Haye.
Marka ummadda waa kala jirtaahoo qofna waa qof usoo goostay cabsi, qofna waa qof usoo goostay diintiis inuu fahmiyo diintiisa oo garto.
Haye.
Halo.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi oo Iftiin Gurceel inaga soo wacay. Sida wanaagsan ee barnaamijka fikirkaaga kaga dhiibatay waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka Bayaan baahintiisa 12aad ayaad weli dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Su-aasha toddobaadka ee miiska inoo saaran ayaa ah: maxaad samayn kartaa haddii xubnaha qoyskaaga ee asxaabtaada ay u janjeeraan ay ku biiraan Al-Shabaab? Midda labaad ayaa ah: maxaad u qaban kartaa xubnihii hore ee kasoo goostay Al-Shabaab si loo xoojiyo bulsho loo dhan yahay iyo nabad waarta? Dhegeystaan barnaamijka dhanka qadka kaga qayb qaadanaya haddii aan siiyo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhowo walaal, magacay xaafadaad ku sugan tahay? Saare Duleedka Dhuusamareeb ayaad naga soo wacaysaa. Waxaan ku leeyahay jimco wanaagsan, barqo wanaagsan. Barnaamijku waad dhegeysanaysay, aragtidaada hore u gudagal. Maxaad samayn kartaa haddii xubnaha qoyskaaga ama asxaabtaada ay u janjeeran ay ku biiraan Al-Shabaab?
Wallaahi Ilaahay noogama tiigseerso, laakiinse ana xabsigan la tiigsanayaan isleeyahay Ilaahay subxaana qadra danimadiisa dadkanada. Ani kule ani ahaan kolley xabsigan la tiigsanahay, waxaan qaban karo kale awalan la laakiinse waa xiri lahaan isleeyahay inshallah la tiigsanahay.
Wacyigelin ma u samayn lahayd qofkaasi marka horeeta intaadan xabsi geynin ama aadan la aadin, oo ma ka celin lahayd adiga nafsad ahaan?
Qof sideeda horta wacyigelinta waa fiicantaa, laakiin qof sideeda horta dhinacaas badaydaba haddaysan marka hore ilmanimo aysan ku ahayn, waa qof horta ku dayday oo gaalnimo cadaysatay. Marka ani xabsiga la tiigsanayaan qabaa, wax kale wacyigelin kale maba gasho qofkaas marba hadayba dhinacaas u galo.
Maxaad samayn kartaa marka haddii aad aragto xubin hore ee kasoo goostay Al-Shabaab?
Ilaahay baa wax samayn kara bilaan, hadda waxaa ma samayn kara, laakiin si aan intay tabarteeya waxaan isleeyahay wax aan maxkamad iyo sax xabsiihin inaan waxa kalaan samayn karaba inaysan jirin aan isleeyahay qof oo anigu eedbeeri kara inaysan jirin, qof oo waxaas damacday.
Marka Ilaahay subxaana qadar dadkanaga hanooga maxaa tirahdaa nooga haayo. Wacyigelintana waa fiican tahay in la ballaarsho.
Waa mahadsan tahay Saare oo duleedka Dhuusamareeb inaga soo wacday. Qaabka quruxsan ee barnaamijka fikirkaaga uga dhiibatay waan kaaga mahad celinayaa. Weli waxaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka Bayaan baahintiisa 12aad oo ah qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Qodobka dooda ee galabta ee maanta miiska inoo saaran ayaa ah: maxaad samayn kartaa haddii xubnaha qoyskaaga ama asxaabtaada ay u janjeeraan ay ku biiraan Al-Shabaab? Maxaad u qaban kartaa xubnihii hore kasoo goostay Al-Shabaab si loo xoojiyo bulsho loo dhan yahay iyo nabad waarta? Dhegeysta, waxaad si toosa nooga soo wici kartaa 07141212 ama lambarka gaaban 2128. Fadlan nagula wadaag fariin qoraal gaaban 0671422727. Dhegeystayaasha barnaamijka dhanka qadadka kaga qayb qaadanaya haddii aan soo dhaweeyo dhegeystaan. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhawow walaal qaali, magaca iyo xaafadaad ku sugan tahay?
Waan dhawahay walaashay qaali Saara Barqabo, xaafadan Siterliin.
Filsan Starlin Gurceelood barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa. Aragtidaada barnaamijka waad dhegeysanaysay, waad la socotaa ayaan filayaa. Maxaad samayn kartaa haddii xubnaha qoyskaaga ama asxaabtaada ay u janjeeraan ay ku biiraan Al-Shabaab?
Aad iyo aad aa umahadsanta baay qaali. Haddii qoyska kamida ama asxaabteyda ku jiraan Al-Shabaab, horta waa adi ahaantaada marka koowaad aad iyo aad aga xumaanaysa, laakiin ani ahaanteyda waxaan sameyn lahaa dadkaas intaan baraarujin karo waan baraarujin lahaa, sidaa yani ururkaas iga celin lahaa kuwa oo raba inay ku biiraan asxaabteyda kamid ah ama faamigeyga kamid ah kuwa ku jiran. Ani ahaanteyda saan mar walba waan xiriirin lahaa, san wax walba oo dhaadhacsiin karo waan oo dhaadhacsiin lahaa. Taasi qof qaadanayo qof Soomaali inta badan way madax adag tahay. Wax walba qofkaas aan naga soo jari lahaa ururkaas aan wareebi lahaa in aan sameeyo oo wax walba ka dhaadhacsiin karo oon si walba u wacyigelin karo. Inaa horta wado walba waa inaa qofka u fashaa, maadaama wax urur argagixisa ee waxyaabo qaldan ka dhaadhicinayaan oo haddana asi ahaantiisa go'aansado inuu galo. Marka ani ahaanteyda aad iyo aad u baraarujin lahaa dadkaas, wacyigelin badanaa siin lahaa walaal qaali.
Filsan, maxaad u qaban kartaa xubnihii hore ee kasoo goostay Al-Shabaab si loo xoojiyo bulsho loo dhan yahay iyo nabad waarta?
Xubnaha kasoo goostay Al-Shabaab waxaa u sameyn lahaa ani ahaanteyda, horta marka koowaad qofka oo soo goosanayo inuu qofkan waxyaabo badan oo kaaga baahan nolosha ku saabsan. Waxa koowaad ee la rabo inaa u samayso waa inaa qofkan soo dhaweysid. Markaa soo dhaweysid kabacdi aad xubno dhaqan celin leh oo loo sameeyo. Haddii qofkan bulshadii aad kusii dhex jeesid, waxaa laga yaabaa inuu asaga wixii qaldanaa ka dhaadhacsan yihiin, bulshadii macaamilkiisa oo fahansaneen. Waxaa loo qofka soo dhaweysay oo wacyigelisid waxyaabihii qaldanaay oo kaleeto laga dhaadhiciyo ururkan laga urur argagixisa. Waxaa in aad ka baraarujay, wacyigelin u samaysay, qofkii soo dhaweysid, dhaqan celin loo sameeyo oo wax walba u baahan yaho nolosha ku saabsan loo sameeyo, qofkii fikirka qaldanaa laga tirtiro, diintii la baro oo waxbarashadii maada iyo diini iskugu jirtaa in intiiba la baro oo farsamo waxyaabo badan la baro qofka oo soo dhaweysada baraarujin. Dadka dhalinta ku jirtana waxay ku baraarugaan in qofku in nolosha ay fiican tahay oo dowladda oo kaleeto hadda ay soo dhaweyneyso, shacabkiina uu soo dhaweynayo. In marka dadkaas waxyaabo badan ay nooga baahan yihiin. Ani ahaanteedana dadkaas waan soo dhaweyn lahaa, waan baraarujin lahaa, wax walba oo nolosha ku saabsanaa u qaban lahaa. Waxa aan u qaban karo qofka waxa u baahan yahay waa inay dhiirigeliso una maanta nooga baahan yihiin dhalintaas, maadaama dhaqan celin loo sameynayo, dowladda cafis sameyn, inaa dadka la soo dhaweeyo oo la dhiirigeliyo oo wax walba nolosha u baahan yihiin loo qabto, qof walba wuxuu qaban karo oo u qabto xil iska saaraa loo baahan yahay.
Filsan oo Starlin Gurceel inaga soo wacday, way mahadsan tahay qaabka quruxsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Dhegeystayaal, barnaamijka Bayaan ayaad dhegeysanaysaan. Ahmiyadda dulucda barnaamijka ayaa ah in kor loo qaado dooda iyo aragtida bulshada iyo in kor loo qaado nabadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan tan Galmudug, in la mideeyo araahda beelaha iyo adkeysiga xaaladda taagan ee bulshada. Haddaba haddaan dib u milicsano mawduucyadii ugu muhiimsanaa een horay idinkugu baahinay barnaamijka, waxaa ka mid ahaa dacaayadaha Al-Shabaab ee xeeladaha qorista codka iyo waayo aragnimada xubnaha kasoo goostay Al-Shabaab iyo maxbuus hore, taageerada ka go-naanshaha iyo dhaqancilin dadka ka goosta Al-Shabaab, qeexidda nabadda Soomaaliya gaar ahaan bulshada loo dhan yahay, iyo sida aan uga go-aan gaari karno bulshada, sida u aqbali karno xitaa cadowgii hore iyo dadka gebi ahaan kale. Haddaba dhegeysta, waxaa door wanaagsan oo ka qaybgal ah ku leedahay barnaamijka Bayaan oo ka qayb qaadan kartaa. Abaalmarin ayaad leedahay ka qayb qaadashada ugu wanaagsan. Su-aasha toddobaadka ayaa ah: Maxaad samayn kartaa haddii xubnaha qoyskaaga asxaabtaada u janjeeraan inay ku biiraan Al-Shabaab? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, maxaad u qaban kartaa xubnihii hore kasoo goostay Al-Shabaab si loo xoojiyo bulsho loo dhan yahay iyo nabad waarte? Mar kale haddaan ku celiyo su-aasha saaka ee Bayaan baahintiisa 12aad waxay noqonaysaa, maxaad samayn kartaa haddii xubnaha qoyskaaga ama asxaabtaada u janjeeraan inay ku biiraan Al-Shabaab? Maxaad u qaban kartaa xubnihii hore kasoo goostay Al-Shabaab si loo xoojiyo bulsho loo dhan yahay iyo nabad waarta? Fadlan nagala soo xiriir taleefanada kalaabiri 714 12 12, lambarka gaaban ayaa 21 28. Fariin nagula wadaag lambarka 07742727. Marka haddii aan siiyo dhegeystayaasha barnaamijka dhanka qadadka kaga qayb qaadanaya. Dhegeystaan, halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Soo dhowo walaal, magaca iyo xaafadda aad ku sugan tahay?
Xasan joogo waayo Gurceel.
Xasan Gurceel, xaafadee kaga sugan tahay?
Koonfuran ka haga xaafadda hadda koonfurkiisaan joogaa, magaalada koonfurkeeda.
Xasan Gurceel ayaad ku sugan tahay. Jimco wanaagsan ayaan kuleeyahay. Barnaamijku waad dhegeysanaysaa, aragtidaada maxaad samayn kartaa haddii xubnaha qoyskaaga ama asxaabtaada ay u janjeeran ay ku biiraan Al-Shabaab?
Waxaan samayn karaa inaan ka wacyigeliyo oo arrintaas foosha xun laga wacyigeliyo. Haddii wacyigelinta lagu filaa waayana laamaha amniga lala wadaago. Intaasaan ku samayn lahaa, intaasaan samayn karaa aniga.
Maxaad u qaban kartaa Maxaad u qaban kartaa xubnihii hore kasoo goostay Al-Shabaab si loo xoojiyo bulsho loo dhan yahay iyo nabad waarta?
Ra'yi ahaan. Kuwaas wacyigelin dheeraada iyo waxay mudan yihiin bogaadin iyo soo dhaweyn ay mudan yihiin kuwii hore kasoo goostay, hore uga soo goostay.
Haye.
Iyo in la soo dhaweeyo, in laga fiiriyo, lagala taliyo maskaxda lagu faafiyo kale.
Haye.
Midaas baan kuwa soo goostana aan ugu hambaliyayaa ugu sheegaya.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaaga mahad celinaya. Waa hagaag dhegeystayaal, weli barnaamijka Bayaan baahintiisa 12aad oo ah qaybtii ugu dambeysay barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan. Su-aasha miiska saara mar kale dhegeystayaasha dib haddaan u xasuusiyo: maxaad samayn kartaa haddii xubnaha qoyskaaga ama asxaabtaada ay u janjeeraan in ay ku biiraan Al-Shabaab? Maxaad u qaban kartaa xubnihii hore ee kasoo goostay Al-Shabaab si loo xoojiyo bulsho loo dhan yahay iyo nabad waarta? Dhegeystayaasha barnaamijka waxaad si toos uga qayb qaadan kartaa dhegeysta 07141212 ama wicida bilaashka 21 28. Farinqool gaaban ugula wadaag 067142727. Dhegeystaan barnaamijka dhanka qadka haddii aan siiyo qaybihii ugu dambeeya barnaamijkana waan kusii siqaynaa. Dhegeystayaasha barnaamijka dhanka fariimaha kaga qayb qaadanaya haddii aan siiyo dhegeystaan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Nasteexo, waxaan ku suganahay Gurceel ayay leedahay. Qodobka dooda ee miiska saaran fikirkayga haddii aan ka dhiibto ayay leedahay, dadka familka ama asxaabteeda waxay tiri haddii ay ku biirayaan Al-Shabaab, waxay tiri waa arrin laga xumaaday tiri, taasna ma ahan mid wanaagsan. Aniga ahaan waxaan sameyn ayay tiri inaan sharciga la tiigsado ama aan dowladda la aada ayay tiri, ama dadkayga waaweyn in aan la aada ayay tiri, si qofkaasi aan uga baajiyo gacanta cadowga uu galay ayay tiri, iyo dhibaatada ummadda uu horseeday ayaa ah ayay tiri mid aan loo dul qaadan karin. Haddii waxay tiri intaasi aan ka tiri kan haddii waxay tiri intaasi aan ka waayo in qofkaasi uu iga yeelo, waxay tiri sharciga ayaan la tiigsan lahaa, waxay tiri oo askarta ama dowladda ayaan gacanta u gelin lahaa qofkaasi si loo qabto, waxay tiri oo looga baajiyay gacanta cadowga uu gelayo. Waxay tiri dhanka kale dadka kasoo goosanaya Al-Shabaab xubnihii hore waxay nooga baahay tiri dhaqan celin, dhiirigelin wanaagsan, soo dhoweyn iyo dadkaas inaan tusno nolosha macaankeeda dhadhanka ay leedahay, maadaama ay ka imaadeen ay tiri meel xun oo mugdi ah aysan waxba ka ogan ay tiri nolosha, dadkaasina aan gacan qabno, waxbarasho aan geyno, dhaqan aan geyno oo aan nolosha dhadhankeeda tusno. Waa mahadsantahay Nasteexo, sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotayna waan kaaga mahad celinayaa. Waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Bayaan. Guud ahaan intaa ayaan ku hakinayaa barnaamijka Bayaan baahintiisa 12aad oo ah qaybtii ugu dambeysay barnaamijka. Ahmiyadda barnaamijka dulucda ayaa ahayd in kor loo qaado doodaha aragtida bulshada iyo in kor loo qaado nabadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanta Galmudug, in la mideeyo araahda beelaha iyo adkeysiga xaaladda taagan ee bulshada. Haddaba haddaan dib u milicsano mawduucyadii ugu muhiimsanaa aan horey idinkugu soo baahinay barnaamijka, waxaa ka mid ahaa dacaayadaha Al-Shabaab, xeeladaha qorista codka iyo waayarnimada xubnaha kasoo goostay Al-Shabaab iyo maxbuus hore.
Taageerada kasoo goosashada, dhaqan celin dadka kasoo goostay Al-Shabaab, qeexidda nabadda Soomaaliya gaar ahaan bulshada loo dhan yahay, iyo sidoo kale ka go-aan gaarista bulshada si loo aqbali karo xitaa cadowgii hore iyo dadka gebi ahaan kale. Haddaba dhegeysta, waxaad door wanaagsan oo ka qaybgal ah ku lahayd barnaamijka. Asxaabtii ka qayb qaadatay dhanka qadadka fariimaha waan u mahad celinayaa. Su-aasha miiska inoo saarneed ayaa ahayd: maxaad samayn kartaa haddii xubnaha qoyskaaga iyo asxaabtaada ay u janjeen inay ku biiraan Al-Shabaab? Maxaad u qaban kartaa xubnihii hore ee kasoo goostay Al-Shabaab si loo xoojiyo mar kale bulsho loo dhan yahay iyo nabad waarta? Qodobka ayaan barnaamijka ku eegeynay. Barnaamijka anigoo saare ayaan la socodsiinaya, Qadar ii farsameynayay. Taa barnaamijkan ku laceyna dib u kulmayna, waxaan inkaga tagayaa dhegaystayaal sidaa iyo ammaano Allah.